Xukumayseen oo heshiis dadkaas beelahaas ay ahaayeen, waxaad leedihiin may ahayn dad wixii bay ahaayeen heshiis nabad ku ahaydeen. Maanta heshiiskii waa la diido, waxa idinkala dhex yaalla waad ogtihiin. Calankaa iyo siyaasadda halkaa ka soo jeedana inay beel harti ay xukunto inaad taas waa habeenkii xalay ahay oo tagay. Arrimaha meesha hadda socda ee ku jira siyaasadda SSC Khaatumo marna kamay bixin in meeshaasu halkaas sii ahaato ee waqtigeeda la sugayay. Maantana waqtigeedii baa yimi. Annagu hadda waxaan leenahay, eeg, waa anoo sida caadiga bilaxnafta u hadlaya, war dhulkayaga inta aanu leenahay waanu xukumaynaa oo waxaanu ku xukumaynaa annagoon cidna waxba gaadhsiinayn, cidna ku xadgudbayn baanu si nabadgelya intaan usoo galnaa calankayga u taagnaynaa, saldhigyada iyo ciidamada iyada iyo ma garanaysaayay cashuuraha yaga iyo xarumaha yaga iyo wasaaradaha aanu ka samaysana. Haddii taa la waayaan ku eeg, haddii taa la waayo in adeer nin waliba geedka uu ka boodo midhaha ka gurto. Haddii xabad baaskoolada xaggaas ka soo dhacdo, xaggan xabad BM baa ka dhacaysa. Marka meeshaas waxay noqonaysaa meel inaad gelgelino aan cid degin bay noqonaysaa hadda oo cid waliba ka qaxday, cidna aysan dan ugu jirin. Marka waxaan leeyahay siyaasadda Muuse Biixi, laba beelaha halkaa dega reer Sheekh Isxaaq, war siyaasaddaas iyo idin qasina, waxaad leedihiin qaata. Waxaanu leenahayna inaadeer aanu xukumano waa si nabadgelyo ah oo hadal bilaa xanaf oo wanaagsan baan ku hadlay.
Macnaha adu markaa dagaal baad diyaar u tihiin, soo ma?
Nabadgelyaan doonayaa inaan waxaygu ku helo. Haddii aan nabadgelyo ku waayana waa sandulle, sankaasaa la iskaga tolaya inaadeer, cidna bari mayso.
Waa mahadsantay yaar, waxa weeye dagaal bay u muuqataa waay.
War Mawlido waa
Waxaan siinaya horta qof kale Ceer Gaab waa kusin doonaa kaadi. Wiil Ceer Gaab waa siinaya ama xusuuso geerida ninka qofkaas ma xusuusaan siinaya xusuuso geerida. Yara kaadi.
Anigaa ku yara soconaya naadir.
War maanay u xijisay Mawlidow?
Ma wiil Ceer Gaab siinaya wiil.
Okay, qaado.
Wiil Ceer Gaab sida.
Waa si wanaagsan. Mawlidow, inaad horta mid baan kuu sheegayaa, waxa weeye doodaa waan dhegeysanaya kaaya.
Muuse Ismaaciil suma.
Waa nin Muuse Ismaaciil baan ahay, Burweyne baan ahay, Jibriil Turaayo baan ahay, nimankaa waxa weeye Cergaabale baan ahay, dhegeyso inaad.
Haye, sida.
Weliba niman kalena way la saaran yihiin Muuse Ismaaciil meesha. Waxaan ku idhi niyow
Waayo boorsa sida saaka wuxu dhaceen iyo ninkii la dilay qaab sababta u dusheen iyo oo dadka u sheegay arrintaa horta marka hore sida wuxu dhaceen.
In adeerow, siday wax u dhaceen aan maqlay anigu waxa weeye xaqiiqada markaan ka hadlo, si lilaahi u hadlo, si aan caadifadaysnayn aan u hadlo.
Ameen lillahi waa.
Dhalinyarada anagu dadkan gacal baanu nahay, kolley wadadaan wada joogno, anigu ixtiraam badan waan u hayaa, ma garato, wadadaan wada joogno, ilaahay waa meesha nagu wada umeyntii ay ka degaan. Adeerow, sidaan maqlay dhalinyaradaas waxay ahaayeen dhalinyar beryahan ba iska caadifadaysnaa oo barahan bulshada waxaan laga leeyahay run mooday, ma garata.
Haye, wiilkii dhintay markaa baraha bulshada miyuu isticmaalayay?
Yarkan waa isticmaalayaa kilib de kilib adaaba mar dhaweed xataa kilibkeeda waad ila aragtay.
Kilibka waan arkay, waan arkay, sax.
Kilibkaa qudhiisu dahanjabaad buu ahaa oo adiga arkaayo wuxuu caayayay oo maagayay dee dadka dee Somaliland wax isku darsadeen ee gobolka Sanaag wada dega, hartigaa ay wada jooga iyo saaqa wada jooga. Wuxuu caadifadeynayay oo uu ka xumaa hartigii la kulmayey buu ka xumaa Muuse Biixi la kulmayey, ma garatay, oo uu lahaa caadqaatayaal weeye. Allah u naxariisto ninka marxuumkaa baan leeyahay.
Ame saasuu lahaa, macnaha cadaqaatyaal buu ku sheegay dadkaas.
Haa, in adeer. Marka in adeerow adigu de qofku markuu dhimanayona kolley waxa weeye waa la wadwadaa uno. Adigu niyow yarkaas sidaan anigu maqlay xalay toole hubbay la soo baxeen, adigu lix nin laa meelaha way ahaayeen, adigu goob ciidan jooga unbaa la yiri bay weerareen. Dee walaal, qof qori sita ilaahay bayna dilaya oo shacaba weeye, adoo matalan askariya miyaad ka aamusay? Miyaad oo rasaas ridaya miyaanad ku rideen adiguba?
Marka rasaas buu soo riday marka, haye.
Rasaas bay rideen, dabadeedna waxa weeye iyagana waa lagu riday rasaastiiba isaga qaadatoo ku dhacday saan maqlay, inama kalena waa dhaawacmeen.
Imise qof bay ahayd marka ciidanka markay soo weerarayeen? Imise qof bay ahayd? Halkay ciidanka halkay fadhiyay bay soo weerareen? Bal warbixin naga sii.
Anigu saan maqlay waxa weeye ciidanku waxaa jira walaal magaalada gudaheeda haba lagu kala badnaaday. Dee reerkan waan wada joognaa anagu, reerka Harti waan wada joognaa. Laakiinse waanu ku kala badannahay. Anigu maanta kuma odhanayo social mediaha waxaan laga leeyahay la leeyahay xaafad hebla Harti baa degay, xaafad hebla Harti baa degay, xaafad hebla Isaaq baa degana, waa been. Anigu 90% Muuse Ismaaciil baa magaalada gudaheeda, 60% Muuse Ismaaciil baa degay magaalada gudaheeda, 20% ilaa 30-na waxa weye nimankaa Muuse Abukar baa dega. Hartigaa kale nimankaa warsi, anigu nimanka Dhulbaanta Warsingalaa baa kaga badan baan anigu aaminsana, soomaad garan. Ka daranta wax xaafad la yidhahda inaad ma jirto Cerigaaba, wax xaafad la yidhahda lagu odhanaya xaafadda Hartaa dega ma jirto. Xaafadaha maanta ay ku leeyihiin Harti baa leh, qasama bilaahi inaanan been kuu sheegin, Muuse Ismaaciil niman la yidhahdo Cabdalle Xaamud aanan ba anagu wada deginba. Hadde waa magaalada gudaheeda, aanan deris ba aanan ahayn.
Baaba iyaga dhex degan oo guryahooda labadeeda albaab sidaa isu xigaan. Anigu waan garan lahay waxaan maanta la leeyahay Warsangala xaafadaa leh, Dhulbahanta xaafadaa leh. Anugu riyaan u aqaanaa waxa iyo wax hadee social media lala wareegaaleysanayo. Haddaan usoo noqdeen adeer, nimankaa dhalinyarada ciidan xagga la geeyey, ciidamadii waa joogaan. De waxa weeye waxaa jira kantaroolaa jiro, waxaa jira ronda jirta. Adigu rondada waad garanay.
Sax, ha, ciidamaha habeenkii wareegaa jiro oo
Ha, maadaama xaaladu iska jiraan, rondadii wareegaysay unbaa dhalinyaradani waxa weeye weerar ku soo qaaday. Kadib rasaas baa la isdhaafsaday. Rasaastii sidaan maqlay askarta militarigana rasaas baa qaar baa laga dhaawacay. Inankaas Allah u naxariista marxuumka waa ku dhintay, inama kale waa dhaawacmeen. Waa sidaan maqlo, Ilaahay ugu ogyahay.
Waayo markaa maadaama nimanka Garxajise Muuse Ismaaciil aad tihiin, magta miyaa bixinaysaan ninkaa? Magtaa miyaa bixinaysaan mise waxaan leeyihin ninkaas waa nin dee weerar cadow u ahaa baad dee leeyihin? Maxaa qorshe, maxaa damacdeen markaa ninkaa?
Dee in adeera waxa weeye kolley ninkaas wuxuu ku dhintay gacanta saasuu ku dhintay. Waxay noqonaysaa un
Maxaa la samaynaya?
Dee inaanu waxa weeye wixii dee in laga wada hadlo oo laga xaalo. Kolley annaga mar walba nabaddu waa naga go'an tahay. Waxa weeye dadkaana dadaan wada degno weeye. Hal midna in adeer waan kuu sheegayaa, waxa weeye calankaygaan halkan ka taagayaa iyo sheekadaana wallaahi waa u ogolaan lahaa, bilaahi waa u ogolaan lahaa, tallahi waa u ogolaan lahaa, odhan lahaa in adeer waxa weeye hartiyo calankiina ka taagtaan odhan lahaa haddii Cerigaaba gudaheeda ila degi lahaayeen oo si siman aanu u degi lahayn oo intaan yacni badli ama iyo xagga badnaanta iyo tirada iyo tayada hadday sideeda ay ahaan lahaayeen, wallahi waynu qaybsanaynaa baan odhan lahaa, calankiina halkaa ka taagtaan odhan lahaa. Laakiin in adeer waxa weeye in yaroo waxa anaaba de kaga badane, sidee u idhaahdaa laba qof aan u idhaahdaa calan halkaa uga taagta? Ma odhan karayo, ma garatay? Ma odhan karayo.
Waayahay, waay markaa Ceerigaabo.
Aniyow dee mayga inoo qaybiya.
In adeer aniga ina yaroo Buuhoodle ka yimi oo Cerigaabana aan arag oo waxa weeye social mediaha ka maqal, iyo ina yaroo Sool jooga oo Laascaanood jooga, iyo ina yaroo Xudun ka yimi, iyo ina yaroo waxa weeye Dhahar ka yimi oo Dubaysa, iyo ina yaroo Cumar oo waxa weeye anigu nimankaa Garar Cabdalle waxa weeye anu si fiican baan u kala aqaanaa nimanka
ninkaa Warsangeli baa saaran, maadaama tiri Dhulbaanteen iyo annagu waxba uma ogolin Warsangeli, way saaran yihiin, Libaaxa Laasqoray baa saaran. Balse aan weydiin doono si arrintan loo dhamayn karo isagoo laftiisu.
War annaga nabad baana deeqda oo waxa weeye annaga nimankaa Warsangeliya intaa Dhulbaantay aniga halkaa ila joogtaba annagu nabad baanu intaasoo sanaba ku caanamaalay. Dhibaato waxa weeye may jirin. Biyaha la kala qaadanayey, waxbarashadaa la wada aadayey, jaamacadaha la wada dhiganayey, iskuulladaa la wada tegayey, iskuulladaa la wada tegayey, wax naga maqnaa ma jirin, ma garatay? Marka waxaan anigu aaminsanahay warniyow nabad baa naas la nuuga leh. Runta in laysu sheega qurux badan. Balaayo idinkama wax xalaale wax idinka maqani ma jiraan. Noloshu sideenni quruxda badneed ha inoogu socoto. Waxa weeye waxaanu iska wada qabsanno calankeennaas aynu 30-kaa sano iyo intaa ka badanba waxa weeye dalka aynu wada ahayn aynu iska wada haysanno. Xumaani ma jirto, dhibaato ma jirto, shaydaanka hala iska naaro, ma garatay?
Way, waa mahadsantahay.
Xukuntaana ma jirto, anagu nimana gumaysano.
Wareedhe, war muudnaga gal inaad
Ninkaadi ninka garaadka guudow. Horta ninkan waad maqlaysaan, waa nin Muuse Ismaaciila oo Garweyna. Waxa uu yidhi ninkaa Warsangeli baan la hadli karnaa un anagu, laakiin buu horle sida markaa Warsangeli horta ha hadlaa blukaadi aad.
Haa, aad iyo aad. Horta war Mawlidow, horta inaad waa ku salaamay. Haa, waa dhowahay. Horta inankaa si fiican bu hadlay, laakiin se inaad Mawlidow horta de baasha in been laga sheego maaha, ma garanaysaa? Niyo xalay waxa dhacay.
Ninkan waxa uu leeyahay Warsangeli meesha way degaan, laakiin nin Dhulbaante.
Maya, inaad Dhulbaanta iyo Warsangeli way wada degaan meesha. Waxa weeye mataqaanaa Ceergaabo waa la wada degaa, Dhulbaanta wuu degan yahay, Warsangelina wuu degan yahay. Horta xalay sheekadii, horta hadda magaalada horta xabad baa ka socota oo hadda dagaal baa ka socda magaalada Ceerigaabo ahayd. Mar dhowtay bilaabatay. Inaadeer Mawlida, horta mid haddaa kuu sheego, ninkaa xalay horta been in la sheego maaha. Xalay ninkaa gurigiisa lagu soo weeraro, ciidan baa loo soo diray, ma garanaysaa? Allah u naxariisto yarka dhintay.
Warka waa sii dahay.
Yarkaa waxa weeye, yarkaas horta nin wadaadu ahaa, gurigiisu isagoo jooga qoray buu haystay. Kabacdina waa lasoo weeraray. Gurigii markii lagu soo weeraray ninkaas wuu isdifaacay. Ninkaas xabad baa ku dhacday. Laba ninna askarta ciidanka soo weerarna wuu dhaawacay. Hadduu dhaawacay adigu meeshii nimankii way ka carareen. Kabacdina adigu custaalkii baa loola cararay. Custaalkii markii loola cararay nimankii qaaday custaalkii baa loogu daba tegey, ciidankoo dhan baa yimi. Ninkii custaalkii baa waxa weeye nimankii qaadayna waa la xirxiray.
Libaaxa Laas su'aalaan kaa weydiiyo Sultan, waxaan ku weydiinayaa ninkani wiilkan la dilay ma baraha bulshadu isticmaalayey mise wuxuu ahaa askari ka mid a qoriga
Isagana Maya Mawlidow, inaadeer wax askari oo ahaa ma jirin.
Ninku dad waxa weeye nin ganacsataa oo magaalada dadka degan oo ganacsataa buu ka mid ahaa, ma garanaysaa? Kabacdina ninkan ciidan baa loo soo diray, wuu isdifaacay, qoray buu haystay, laba nin buu dhaawacay, wuu isdhiibi waayey. Kabacdina ciidankii markay ka baxsadeen isagoo dhaawaca xabad baa ku dhacday. Kabacdina custaalkii baa loola cararay, custaalkii baa ciidankii ugu yimi, custaalkii baa lagu dilay labadii nin. Ninkii qaaday oo gaariga ku qaadayna waxa weeye waa la xiray, ma garanaysaa? Beryahana inaadeer meesha tanna inaadeer ninka Muuse Bixi markuu imanayay in meesha Ceergaabo la isku dilo, in dagaal ka dhaco buu celaaminayay. Waad ogeed hadda kahor dhallinyaradii Warsagale calanka qaadatay in la xirxiray oo xitaa Ceergaabo weligeed waxaa ka dhicay garaada ligayo lagu xidhay. Annagu in badan baanu nabadgelyada xeerinay, nabadgelyada inaadeer xeerinay, wanaagga xeerinay. Baashii waxa weeye dadkaas waxa weeye dad ehlaan la yahay, waa la is dhalay, wiil abtigiisa la yahay, bal nabadda ku dadaala. Laakiinse dee waxa weeye dadkii ninkii Muuse Bixi ahaa wuxuu sameeyey inaad yidhi Ceergaabo waxa weeye jambalkiisi wuu helgalay, xabadiina wuu ka bilaabay, ma garanaysaa? Ceergaabana inaad mar hadday saas tahay oo dee dadkaygii inaadeer lagu laayey, annagu waxa weeye isdifaacana magaalada intaanu ka degannahay inaadeer cidna kama ogolaanayno. Waxa weeye saanay u bilaabatay weye hadalku, waxa weye haddana way ka socotaa ciidamadii oo dhan hadda ku qulqulaya.
Markaa libaax maxaa Eeg, ninkii haddii magtii la bixiyo oo inaad arrintii ninkii magtii laydin siiyo, xaaladda markaa maxaa rabtaana kale ee idinku?